Dhaaf.
Maxaa idinku dhacay? Waxaan ku yidhi weeroy.
Xamdi, soo dhawo qalbi.
Warisi, maxaa haysaa?
Fiican qalbi.
Gabadha adeer, annagaa ragga ka difaacanayna. Naag ka hadlaysa anu maba arage, laakiin naagaha shigooyinka digniga iga daayo, rag baa moobilada kusoo shubtay.
Na horta Maya, gabadhaas naagahan baa u taagane, day ka baxa afaarahaaso. Waxa kuu sheegaya maxay tahay? Waxay dhahaysa xiis baa waxa maqlaya inay live soo gelayso. Live ma soo geline.
Life ma soo gelin.
Xagee ku dambaysa xaaladeeda?
Live ma soo gelin. Maya, de way soo gelaysaa live-ka.
Waa goorma?
Niyahu ma aqaano dee, xalay bay rabtay inay soo gasho.
Xalay rabtay inay soo
Mideeda kale, ninkii indhoolka isku tiriyo suu aniga arkay dhiiqaysanaya markii lacag loo dir waayey.
Haa, landheero.
Markuu yidhi Garxajis baan ahaa, waa awoowahay indhoolihii ugu horreeyay oo Garxajis oo dadka ballaariyo.
Wuu ka ballaariyay.
Alla Weligay ma arag masaasa loo qoraaya.
Hanad free. Hanad maxaa ku dhacay? Hanad free maxaa ku dhacay Hanad?
Hanad waxaa la yidhi waa la xiray, run iyo been.
Yaa xiray Hanad? Waraa been Hanad. Waraa dowlad aeroboorkaba haddaad wantay tahay, aeroboorkaba aad kasoo degtid ba horaa lagaa jeebayna. Maxaa khaldan? Wiilka aeroboorka waa dhaafa. Waayo hadday dacwada ka taalo aeroboorkaa la dhigi lahaa.
Nin cadaan
Yaa yiri waa la xiray? Horta warka ayaa soo wariyey.
Kama ku dhigi la xaasisanaa xarka inta kasoo.
Waa been heedha. Hanad isagoo berita ordaya arkaysiin, lama xidhin. Iska xidh miyaa? Iska xir ma jirto.
Muslina qof Soomaaliya horta inaa xarig gelisaan baa Soomaaliya khalada.
Hadal wada hadal baa galaya, wuu daalan yahay qof laba beri.
Laakiin anigu ma fahmin sababta asagoo intaa maqnaa uu magaaladeeda uga degay. Denmark ama Jarmalka oo kale kasoo degi lahaa.
Oo waayo, muxuu ka degayaa sabab?
Dee meesha intaa ka maqnay hadhow lagu barbaaraya intay jirto waxaas.
Laguma baaraya abaa citizen qofka hadduu yahay. Day anu Maraykan citizenkayga oo 10 sano weeye, 10-kaas sano wadanka waa ka maqnaan karaa.
Waa hore naagtii soo hadli lahayd haddii Hanad la xiray. Naagtii baa ordaysaaba la soo
Maya, maya, maya. Qof walaalkaaya xabsi iyo gaalo gacanta u gelin, laakiin sida kale u jiijiid oo kirbaash.
Ah, ma fiicna.
Halkaa lagama gaarin
Maxaa caalamka ka cusub? Warkii ugu dambeeyay sheega.
Wallaahi wax ka cusub wax ka weera maaragtay, wiilka yaraaba kaa soo ballaadhiyey. Ma waxaad keentay berigii uu naagta cadaanka ah een?
Alla alla weeray, wallah waa qosla maantay. Kiibaa ku caynaye, ma aragtay? Kiibaa goormaa ka ballaarisay?
Kee? Kii hooyaday baa uu maagaya hooyadiisa. Xalay markaanu afurnay baanu falanqadii qolka Maraykan, annaga reer Maraykan qolbaa hameenka isugu nimaanaa ku muusanaa.
Haye, marka idinka habeen inii tahay.
Haa, markaasoo afurnay. Hadda wiilku waa noo yimi.
Ma inii yimid?
Waa noo yimi.
Haye.
Aniga raaligelina inta ka bixinaya waa kana aniga hooyaday aniga wax kama sheegin, waaba isla quman yahay, ma fahante?
Laakiin Ilaahay baa dhalehe, wiilka hooyadii ma caayin, laakiin ogow sheeg weero.
Macaayina, dacwo un buu ka ahaa.
Hadduu yiri Ilaahay baa idinku reeba, walaashiisu caay.
Ha, walaashii. Ilaahu rabbiyo, anigu waxaa ka dhax marka walaashii muxuu yidhi? Shuubada ila dhalata mu dhaha.
Khasiisadii wey.
Ninkii waxaa lasoo helay miya asagoo naag cadaana qabo? Inuu naag cadaana qabo?
May, naag cadaan.
Ma naag cadaana ma qabin, hadda ka horba isdagaaleen naag dhunsuriyada isdagaaleen.
Maya, naagta waxaa dhacday wuxuu sheegtay ilmaha inuu yahay ninkii dhalay la cunsuriyeeyey. Kadibna lacag baa waxaa la yidhi big fun loogu ururiyey.
Ma asaga?
GoFundMe-ga naagtii cunsuriyadda ahaydna GoFundMe bay soo dhigatay.
Haa, waaba Ingiriis buu ku hadlayey.
Waraan kuu sheego, waxaasoo dhan waxaa ka daran wiilkii Siciid Serbiyaha, Xaliime Hoosmadow gabdhaha dhihi jiray oo namaaga jiray naagtii. Anigu waxaan siri waa baraanki.
War waa been, aniga waan soo ogaaday. Waxa views ku raadinayaa baa la dhahay.
Views ku raadsanayaa.
Qof ay ehel yihiin baa wallahi iigu dhaarto, luuqa igala soo hadlay, waaba soo dhigay.
Haa, ninkii dhihi jiray Xaliime Hoosmadow Haddana wuxuu leeyahay Xaliime Hoos cadaan ya.
Waxa views ku raadinayaa, ma fahamtay? Alla waxay dheheen, wuxuu dhahay ii soo duceey. Alla reer comment waa dembi badan. Ii soo duceysay dheheen, walaal duca cad raadso, anigu duca madow hayna.
Duca madow baa haynaa, duca cad raadsan waa arkay komanka akhriya.
Wuxuu yidhi ama waa lay xidhayaa buu yidhi, ama waa lay tarxiilayaa.
Ama waa lay celinayaa.
Markaasay dhaheen Ma xadhig cad baa mise waa tarxiil cad?
saac.
Nacallah.
Mideeda kaleeto citizen buu ama haystaa buu dhahaya, baasaboor gaduudan buu watay, see loo tarxiilayaa? Alla waxay dheheen waa Faaraxi ugu horeeyay ilmo laga qaatay. Wax badan baa naaga ilmo laga qaatay, gabdhood TikTok ay nimanku ku digteen, Faaraxi ugu horeeyo ilmo laga qaatay.
War hedha, ilmahaysa isagaa habaaraya ninkaasi u malayn.
Waa been, ninka views ku raadinaa.
Maya, waxa weye dadka hadeer waa la isku kala kacsadaa. 100 ku rabaa inuu xiro, Laandheeraha boqolka u xira. Laakiin ilmuhu horta waa Soomaali, ilmaha anakaa
Aniga waxaa igu daran inuu yiraahdo maxkamad baan fadhiisanayaaye lacagta iisoo dira.
Oo cilaamasaar soo dhigsan.
Wallaahi ninkii iisoo qoray wuxuu iisoo qoray lacag buu rabaa iyo in iyo views buu ku rabaa.
Maya, ma Ilaahay ilmahaas Soomaaliyeed, ilmehena waa Soomaali. Ilaahay ilmo il daran nama tuso. Ilmaha waa Soomaali.
Ilaahayna ma
Haa.
Ogow, haddaad iyadoo bil rabanaana tahay iska habaarto ilmaha tiraahdo saasaa la igu sameeyey, waa lagu aqbali karaa.
Saakay buu dhahay lacag waa soo sheegay.
Lacanta fareeshka soo dhawo habaryar, muxuu yiri? Lacag waa soo sheegaya.
Hooqayo bay saakay wuxuu dhahay lacagtaa soo sheegayaa.
Waxba kama jiraan.
Lacagta looyarka.
Ha, maxkamad baa u socdaa horta, video isagoo dhahayo la wareejinayo waa arkay. Inaa lilah.
Maya, ilmaha annakaa dhalay, isaga keliya ma dhalin.
Mideeda kale Yurub maxaaba Yurub mas ilmaha la isku qaqabsadaa? Ilmaha iyo naagtu hadday kala tagaan xataa maxkamadaas haddii la iskugu tago dee waqti baa leedahay sabti Axad ilmaha u
Maya, Siberia ba weeyaan, waa meel yaroo fakriyo.
Yaaba ilma iyo waxaas hadduu ilmaha shaqaysanayo, ilmihiisa dhibiilanayo, cidna ilmana awal baan la siin lahayn. Yaa Faarax ilma ku aaminaya? Faarax Madow yaa ilma ku aaminaya? Soomaalida anagoo
Fareshka waxay tiri, wuxuu yiri maxkamadda markay ii dhammaataa lacagta soo sheeganaya.
Adkaata.
Aniga wax ka xog kale oo muhiima baan hayaa oo xaggaa ku saabsan, laakiin ma raba halkan inaan kaga sheego.
Hee.
Xog culus baa lay sheegayoo muj halkan maaha inaan ka sheego.
Xog culus oo soo korortay hadda.
Dee maya, xogta oo sheega xog oo la qarinaya miyaa?
Haa, kolley ma jecli anigu in alaabahaas, laakiin meel kale aan ka tuuraya.
Tay Zaynab.
Naga dabakeen.
Xogtu ma mid hadda soo dhacday baa?
Aa.
Waa gartay.
Hadda markaan ku lahaa arrintaas inay soo dhacdo, marka kolley daawo markuu cimaamadka soo dhegsado maaragta, markaasaa ogaanaysaan. Wallahi inaan been idiin sheegin, anigu meel walba waxbaa balaa iiga soo gaadha moogta.
Hanad iyo gabadhii arrintooda ka hor.
Arrinta Hanad maxaa u raadin weyda Zaynab? Saaxiib xun baa tahay. Wiilka marka ugu dambeysana stress baa kusii riday.
Hanad walaale macaan, hadduu wadankiisa ka tago isagoo faanayuu lay soo geli lahaa ama video soo duubi lahaa ilaa diyaaradda.
Waa daalan ninkan, dhafarkiya ka batay hortaa seexdo.
Haa, marka isagaa soo duubaya, iska sug.
Markaana Hanadow GB baa qolka ku joogtaaye, daalka markuu kaa bo'o waa inaad si toosa uga soo ballaarisaa Zaynab.
Is xilli bay soo gelay soto isagoo iga soo ballaadhiyay. Hana saaxiib baan nahay.
Maya dee macsalaamayntii bay ahayd, waa inaad kusoo gashaa meesha Zaynab.
Ma hadhow ma mar labaad?
Zaynabay waa yaa.
Ma mar labaad?
Haa.
Wax kalean ogahan sheegayaa wallahi.
Zaynab Misuur waad kasoo ballaaray.
Oo kaalay weera muxuu ugu dari waayey laakiin sug sug sugaan
Weera wuu
Ugu darayaa Hanadow, aniga waa eedadaamaan waa kaa weynahay, waa iga yartaa.
badiisa ogaadaya xilli.
Weero dadku kuma degdegayaan dee weere hadday Dhulkay ka taagaysaa weere.
No, no, no. Ayaga isla Ayagaa isla egtihiin. Kuma jiro, kuma jiro. May wallahi Hanad waa la ii ogolya, waa jeclahay ana Hanad. Kuma jiro.
Walaalkay baa ujeeda i daawanaya, walaalkay indho waa ku salaamay dhiigayga.
Ama kii rag dumarka lacagta ka qaadi jireen.
Naa ma aha.
Xusuus Cabdi soo dhow habare.
Hadda waa kale way ka ballaarsanaa kaaf ma aha.
Habar baa kaa
Oy macaanaysanaba soo adiga walaalkay ka ballaariyey soo dhow.
Kiibaan mooday.
Waxa ka hadlaysa arrintii Salmo maanta nimanka qolka ka soo
Ma ka hadalna qalbi.
Anaa u koray moogtaa.
Qol ka soo furtay.
Qalamaa ka soo furtay aflagaado anaaba u kora habri la hadlay moogtaa laakiin.
Waa kuwee nimankaa?
Qolal maaha, fiidiyoyo badan bay kasoo sameeyeen.
Qalaman horta anigu ogaa qolkiisa qalam sooma inankeed aana qaldanayn magaciisa aanan qaldin kaasaa qol ka soo furtay.
Qalam ma qofkaan qalbi foraraha oo ogo sooso ama dhiman dhimanka Jarmal ka soo gala oo habeenkii xafladda ay u dhigi jirtay wada amuun godadka ka soo baxa godadka.
Waa isaga. Godadka Waa laftiisa habo haa.
Kii godadka miya? Horta habeenkii ma heestaye?
Maye, ma heesaynina, challenge buu galo uu ku kufay.
Haa.
Aaun baa haysto yidhi waa gaalo.
Guddaa joogta.
Janna, thank you.
Ay,
Janna.
Godadka ka soo baxa bala godadka kaa soo saadhay hudooyda.
I love you. Kii godadka laga soo saarayay, godadka Calmiskaad.
Isagii habre, isagii godka laga soo saaraya, Salmo yiri godaan ka soo saaraya oo diintii ka baxday.
Ahay waa isfahmi waayey majibu shaydaamaa ii shaqeeya.
Way timi, way timi.
Inta jeeraa eedoy anoo lay hadal haysa hadda ii hadal haysay qolka saa us qolalka aa dul istaaga tira male.
Eedo.
Hadda qolka ma arkaynin hudo iyo godadka markaa tim unbaa soo
Hudo markaa iraada soo ruuxaan ma tihid hudo dhiiggeena isku tallaalay Way soo galaysaa.
Ilaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Zaynab Jiija ii soo sheergaraysa baastarada laba husi.
Ha eedda soo dhawow hudo qalbiyey.
Eeda macaan noloshaydii allama weera gaangi oo kale baangada geesigula dhaaf eeda adaa i dhalay.
Eedo macaan waxaa rabtid qasaad doontid qof fasax.
Sharaf Sharaf baa igu garaacday gabadhan eedayo kiyaalaha noo soo xirta professor.
Fasax baa tahay. Waa farmasoorantii.
Barofesoorad baa ahay.
Qalab muxuu rabaa habeenkii calmiskaad ninka kasoo saari jirtay godadka kasoo
Muddo weji ma lihid habeenkay ay sheeg aa nin baratida dhowr bari taleefon ku wacaysid baa in aniga Zaynabna soo wacdid lagama yaabo. Habeen markii lagaa tagana 24 hours waa kaa seexan weynaa koolkaaga.
Yaa lala joogaa weero?
Hadda jiijaa ka naxsana masaajkeeda meesha ku taagan ma furin. Qalbi waa ku jeclahay adduunka.
Maama nin baa haysaa.
Ha.
Maasha Allah, hambaliyo.
Hee qalbi.
Oo walaala qoladii qolo kaa ballaadhinaysaa arkay intii yaraydaa dhub maa ka siisay.
Daawarta.
Alla ma aragtay? Alla wallaahi anigaa yaabay. Ilaahay baan ku dhaartay maalin dhaweeta saa inta u fiirshaa ku yidhi adduun oo walaa la iskama warqabo yaa.
Iskama warqabo.
Anoo taagan beedaygu dulshaceena mid qabo. Haye.
Naya huda qolada maa ka balaarisid hadday afaaraha soo galeen.
Weeray adduunka waxa ugu xun ma taqaanaa?
Farfariisanaysaan hudo layskuma tegi karo.
Waa rabadaan waxaa la yidhi halka ajar baay saddex baa lagu dhufanayaa, ma fahantay?
Baa tibaa
Waa say tahay.
Naayaa mideeda kale anigu adduun horta inuu adduun dhintay oo adduun aabihiisa wase huda wax waaninaysa waxaa arkaya hanad ayadoo u fuushay maalintii dhaweeto waxay dhahday hanadow reerkaaga dhaqo ayada reerkeedii mee. Ilaah baa ku dhaartay adduunka waxa adduunka aabihiisa wase maxaa baan ku yidhi huda wax waaninayso war 2026-ka madax madaxa u shaqeynaya gees gees.
Xiis xaraga ah sugay anaa sii joogaaniyo.
Okay,
Makee ay huda soo caansaari jirtay baa gabadha ka soo furtay.
Habar yar heede Weeroy waa asagii laftirkiisiya godkii inta maanta kala soo baxay.
Hudaaba godka ka soo saartay kaas.
Anaa u kala
Kee weeye kan aniga kee weye kaasii sheegaa?
Qalab, qalab.
Qalab qalab.
Naama qofka sanka la saaray kaas hala hadlina iska intii sanka saa loo saaray baa laga tegay.
Santuunji habar santuunji aa loo
Godka ka soo saartay.
Soomaali ma anaa soo arkay wiilkaas walaal iska daaya faraha ka qaad.
Maya, santuunji
Qofka sanka intii la saaray laga tegay wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas iga dhaaf balaaya kula tim shuunuu leeyahay walaal tintii ma inuu intuu tagay Turkiga walaal maqalkaaga dhowr jeer baa qalad ka galay iga raal maqasi huurey.
Oo burkiyeerkii oo timihiina ma kari waayeen.
Haye.
Weero iyo
Weero iyo iska shuushuudan iyo weero iska qabaan waa aamusay waa ku
Maya waxaa tartiib u falaqeeya laakiin ilaahay shuun ha u dhaadhicinina dee
Madaxa lasoo beeray madaxa miyaa lasoo beeray suhuure falanqada aa galnay madaxiisa ka bilaabeynaa.
Maya, anigu wax kale kama sheegin wiilkaas maanta Salmaryaano gaalaysiinaya gaalnimo caadiya hadee shahaadadii gaalnimada kuu soo qaado farta ka saara dhab waxaa iigu darnayd wuxuu yidhi
Walaa ani waa horaa baloog iska saaray kaana ma
Maya, waa inay dacweyso dee, waa inay dacweyso. Hadda taa reason bay ku haysataa ma
Waxaa iigu daran. Caruurta wuxuu yidhi caruurta yararka ay naga fasahaadinaysa waayo caruurta yararka oo tiktokan daawato anigu horta midaan kari waayo walaa waa caruurta yararka TikTok daawato
Sankiisa caruur dhaldhalay adiga maahanay dhig.
Ha, waa laga yaabaa.
Abshir waa ku salaamay, thank you abaayo.
Walla miracbaano.
Wuxuu yidhi ilaa ay ka toobad keento yidhi oo ay arrimaheeda barayfadka tiktoka ka saarto oo inaga soo xijaabatana ma daynayo adduunkaan ugu necebahay.
Ha dacweyso, ha dacweyso, ha Wallaahi
Kelmadda waa necbahay baa anigu la yaabay dee.
Waan saarnaa moogtahay.
Naama intuu TikTok soo galay wuu yidhi adduunkaas almaryaano ugu nacbahay.
Anaa wallaahi anaa saarnaa adduunkaan ugu neceb saan ku yidhi haddaad necebtaa maxaad ka qaaday nacayb iyo jecel maxaad uga qaadaysaa?
Adduunka u nacbaa markuu dhahay walaal candhadaada nacba maxaa u dhihi weysaa?
Waa kaa qaadnay, Yasmiin soo
Naama Yaasmiinka meeshana qolka mayn kusoo biirta anaa inka degaya anaa raali ku ah walaal war haddaa halkan awal baan qaatir kaa taagnaa usoo doonatay anaa free ah nabaday. Inkaara lagu naayaa ma
Yasmiin waa tabiica maadan ogeyn eedo way timaadaa.
Kaalaha wareera degine indhahaygaa tahay joog.
Way eedo waa ka naxay Yaasmiintii isma lahayn war bay halkaa usoo doonatay.
Way timaadaa waaba isku xirka dhan.
Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Walaa war muu soo doonay.
Qayladeeduna ummadda waa ka kaantaroolanta waa ka nooc kale ka taa bay dhahdaa.
Ninku ha ku wasay.
Wax iga qaylo badan huda inaan kugu socdo ma doonay habreer baa kuwa ma joogto.
May maqashaa weeroy? Maalin dhaweyd waxa dhacday makuu sheegaa?
Suhuurti dhowr iyo toban kun baa habeen daweyd daawatay qolkii bay iska soo furanaysaa.
Waa buuxdaayo ma
Maalin dhaweyd waxa dhacday makuu sheegaa?
Suhuurti hee.
Arrin culus baa dhulaha ka dhacday.
Suhuurti eeda sugaya Jiijoy.
Haye.
Maya, wallahi bilaa bataqana maanta madaxa rabadaanka.
Dhowr iyo toban Eeday habeen dhawey daawatay gabadhii okiyaalay wallahi kuu soo xiratay.
Gabadhee, gabadhii.
Ala suuro kiyaalaha way ku qurux badan tahay maanta.
Waxanta ma dhegaysataan? Saynab warbay wadaa, way buuxdaa Saynab.
Iga gur.
Aya Saynabay siidaa qalbi.
Waxaan ku wadaa kuu kormaraya wadifa, hadhow waan kuu sheegi doonaa.
Way iga xuntaa, way iga xuntaa wasaqada.
Haye.
Ayaan dhowad baa waxaa dhacday arrin adag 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 oon weli meediyaha iman oo xog dee culus oo hadday timaado adduunku gariirayo.
Haye.
Qofkii dee hudana warka way haysay oo ilaa dhuuntay u dhaadhacday oo kadibna waxaan arkay qofkii oo huda ku dhegan oon waxaan islaa walaal goormay ka ballaadhin, goormay keeni, mise huda wadaad bay noqotay oo rabadaantii ku degay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofkaas xogtaas hadday keento naayaa
Maya, qofkay rabtana way ku dhigtaa, qofkay rabtana way daysaaye. Naasnuujin baa la yidhahdaa.
Godob bay igu noqonaysaa walaal, awal bay reerkaygu inaceen ama toos inay inacaan baa rabtaan.
Naasnuujin. Naasnuujin baa la yidhaahdaa.
Yaa.
Ma godob bay igu noqonaysaa, faaraha geli maayo anugu.
Naasnuujin.